Ilaahay wuu karaameeyaa adduunka iyo aakhiraba qofka Qur-aanka akhriya, raallina wuu ka noqdaa Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa caddaynaya xadiidka Imaamu Tirmidi warinayo, Rasuulku sala Allahu calayh waalih wasalam uu yidhi: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame Qur-aankaa iman doona isagoo muuqaal leh oo soconaya. Fayaquulu: yaa rabbi xallihi, Rabbiyow qofka kan yani u xidh dahab iyo xuli iyo luul iyo wax qurux badan u xidh, Ilaahayow. Fayulbasu taaja alkaraamati, waxaa loo labisayaa taajkii karaamada loo labisayaa. Taajka waa waxa boqorrada madaxa ay gashadaan aya weeyaanoo bahalkaasoo luul iyo fido iyo dahab ah oo cajaa'ib ah ayaa madaxa loo gelinaya. Uma yaquulu, Qur-aankiibaa haddana wuxuu odhanayaa: yaa rabbi zidhu, Ilaahu u siyaadi. Dunida markuu joogay aad buu ii akhrin jiray. Dahabkaa koofiyaddaa loo geliyay dahabkaa keliya maahee, u kordhi Ilaahay oo abaalka aad siinayso iyo sida aad u maamuusayso. Fa yulbasu xullata alkaraama, waxaa loo labisayaayoo loo xidhayaa isku joog maamuus iyo karaamo leh baa loo xidhaya. Isku joog baa saa loogu xidhaya. Uma yaquulu, markaasuu odhanaya haddana Qur-aankii: yaa rabbi irda canhu, Ilaahayow raalli ka noqo. Weli Qur-aankii baa hadlay, adigu waad aamusan tahay. Ilaahayow raalli ka noqo. Fayardaa canhu, Ilaahay raalli buu ka noqonaya. Bal Ilaahayoo taaj kuu xidhay oo isku joog cajaa'iba kuu xidhay oo haddana raalli kaa noqday. Fa yuqaalu lahu, markaasaa waxaa lagu odhanaya marka intaasaa loogu labiso: iqra', akhri Qur-aanka. Qur-aankeeda adduunka akhrin jirtay bilow hadda akhri. Qur-aankii buu bilaabayaa inuu akhriyo. Iqra' warqa, jaranjarada iyo sallaanka jannada adigoo Qur-aankii akhrinaya orodoo jannada galo, fuul sallaankeeda. Wayusaadu bikulli aayatin xasana, intaa la siiyey waxaa u dheeraada aayad walba uu akhriyo afkiisa ka soo baxdaa xasanaad baa loo qoraya. Waxaa taa la mida ilmihii waalidkii carruurtiisa Qur-aanka baray ee kula dadaalay inay Qur-aanka bartaan, ama ha xafido ama yaanu xafidin ee Qur-aanka intuu si wacan u baray ay dhammeeyaan, awlaaddiisii hablo iyo inamaba, bannaanka qiyaame marka la taagayo Ilaahay uu dadka maamuusayo, waalidkii baa loo yeedhaya, hooyadii iyo aabbihii baa loo yeedhaya. Markaasaa waxaa loo gelinayaa laba taaj. Taaj innagu waxaan u naqaanaa waxan islaamaha la guursanaya loo xidha qaarkood. Waxaa kama hadlayna innagu qashinka ah, waxaynu ka hadlaynaa waa koofiyad weyn oo dahaba oo luul iyo dahaba loo xidhaya. Markaasaa labadii waalid waxay odhanayaan: Ilaahayow maxaanu ku mutaysannay, maxaana loo siiyey koofiyadahan dahabka ah ee boqorrada oo xidhaan? Awlaaddiinnii aad Qur-aanka barteen baa la odhanaya. Ilmihiinnii aad adduunka markaad joogteen aad Qur'aankayga iyo qowlkayga barteen, abaalkaasaan idiin siinaya. Saa loo labisaya qurux. Waa in lagu dadaalaa marka Qur-aanka akhrintiisa keliya maahe, awlaadda in la baraa.